Taliyaha ururka 143aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Dhame Axmed Xasan Siyaad, oo la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ah, ayaa waxa uu sheegay in howlgal qorsheysan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana muhiim ahaa. Dhame Axmed Xasan ayaa tilmaamay in sarkaalka la dilay iyo ilaalo la socotay ay ku sugnaayeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ciidanka weerarka fuliyey ay heleen xogtiisa. Sarkaalkan la dilay waxa uu taliska milatariga Soomaaliya ku sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab uu u qaabilsanaa weerarada hoobiyeyaasha loo adeegsado ee ka dhaca gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha ururka Dhame Axmed Xasan Siyaad ayaa sheegay in sarkaalka iyo 16 kale oo ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay howlgalkan ka dhacay deegaanka Bariire. Magaca sarkaalka Al-Shabaab ee la dilay waxa ay ciidanka dowladda federaalka ku tilmaameen Abunuur Mukhtaar oo ku magac dheeraa Gaabshe. Saraakiisha ayaana tilmaamay in ninkan muddo uu qaabilsanaa Al-Shabaab tuurista hoobiyeyaasha. Gobolka Shabeellada Hoose xilligan waa midka uu ka jiro dhaqdhaqaaqa ugu badan ee dhex mara ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo sameeya howlgallo kala duwan iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama halkaasi. Al-Shabaab weli kama aysan hadlin howlgalkan maalmihii lasoo dhaafay Shabeellada Hoose ka dhacay, waxaase xusid mudan in dhinacooda aysan war ka soo saarin dilkan loo geystay ninkan lagu sheegay inuu ahaa u qaabilsanihii tuurista dhinaca hoobiyeyaasha ee gobolka Shabeellada Hoose. Balse waxaa xusid mudan in mararka qaar Al-Shabaab ay beeniyaan wararka kasoo baxa ciidanka dowladda, si taasi lamidana weeraro ay kaga jawaabayaan waxa ay u geystaan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana mararka qaar goobahaasi ka dhacda dagaal toos oo dhex mara labada dhinac, weeraro gaadmaha oo ay soo qaadaan Al-Shabaab, iyo sidoo kale in wadooyinka ay ku aasaan qaraxyo haleela ciidamada kala duwan ee ku safraya wadooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u tilmaamtay inay wado dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ee guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo dalka Soomaaliya oo dhan looga saaraya Al-Shabaab, waxayna dowladdu tilmaantay in marba markii ka dambeeya ay yaraanayaan awoodda dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka Soomaaliya. Ciidaa Rusmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.